Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ka dalbaday inuu dadka u sheego ujeedada kulankii magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo arrimihii ay ka wada hadleen. Gudoomiye Ciro Khamiista 13-ka February warbaahinta la hadlay mar uu kasoo noqday safar uu maalmihii u dambeeyey ku joogay dalka Itoobiya ayaa sheegay mowqifka xisbigiisu uu yahay wadahadaladay Somaliland la gelayso Soomaaliya in la isaga yimaado talo qaran oo ay qeyb ka yihiin xisbiyada siyaasadda iyo beelaha wadadega Somaliland.
Joogay anigii madaxweyne Muuse waanu kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yuunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen.
Dhinaca kalena waxa uu gudoomiye Ciro sheegay kulanka isaga iyo madaxweynaha ku dhex maray magaalada Addis Ababa in uu dalabkiisu ka yimi madaxweynaha, arrimaha ay ka wada hadleenna ay ka mid tahay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeska Afrika wakhtigan ka taagan, iyagoo si gaara ugala hadlay arrinta doorashada iyo kala dirista komishinka doorashooyinka ee wakhtigan jira oo uu sheegay in aanay ku jirin xubno ka socda xisbiyada mucaaradku. Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay madaxweyne Biixi aanay wax is-afgarad ah ka gaadhin arrimahaasi ay ka wada hadleen, isagoo intaasi ku daray in aanay waxba iska bedelin mowqifka xisbigiisu ee ahaa in caqabadaha doorashada hortaagan la dhammeeyo, doorashaduna dhacdo inta lagu guda jiro sanadka 2020-ka.
Si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa, dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Soomaalina doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona.
Yaasir Cabdillahi Yaasirajka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.